Rag hubaysan ayaa la sheegay in ay deegaanka Elele oo ka tirsan ismaamulka gobolka Mandheera ee dalka Kenya in ay weerar ku qaadeen dhulkana dhigeen taawaro ay leedahay mid ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka Kenya. Warkan oo lagu baahiyey wargeyska Star oo ka soo baxa dalka Kenya ayaa intaasi ku daraya in raggan hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ay weerarkooda si u adeegsadeen bambooyin iyo hub kale, sidaasna ay waxyeelo lixaadle kusoo gaadhsiiyeen xarunta isgaadhsiinta ee shirkadda Safaricom. Ciidamada booliiska ee dalka Kenya oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in aanay jirin cid ilaa imika wax ku noqotay weerarkaasi, dadkii falka ka dambeeyena ay markii ay geysteen khasaarahaasi ay halkaasi ka baxsadeen. Weerarkan ayaa wargeysku waxuu tilmaamay in uu ka dambeeyey kadib 4 maalmood uun ka hor markii dib loo dayactiray khasaaraha ka dhashay burburka xarumo ay ciidamada boolisku ku leeyihiin deegaanka Mandheera iyo xarumo kale oo ay weeraro ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba haatee, cabsi xoog leh ayaa ka jirta deegaanka Gaarisa, taas oo ay dadku ka baqa qabaan weeraro kale oo ay ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.